Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Tawakal Family. Hadday tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, waa ku mahadsan tahay. Qeybta like-ta naga soo dhis. Walaalaha cusub nagu soo biiran, waxaan leeyahay welcome. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkaaga, wax badan ayaa ka faa-iidi doontiin insha Allah. Maanta waxaan rabnaa, asxaaba, inaan sameyno buskood. Ma fahanti? Subag waaye midkan, waa saliid cadeey iyo shan xabo ukun ah, maasha Allah. Midkan aan ii tusooyna waa heel aan soo shiiday oo kusoo shubay bahasha strawberryga ka dhamaatay, maasha Allah. Waa ujeediin, waxaa waaye baking powder iyo vanilla. Marka heelkan waa ku darsan kartaa, vanilladan waa ku darsan kartaa. Bur waaye, wax yaroo caano ah iyo sokor iyo shan xabo ukun ah. Maanta insha Allah waxaan rabaa inaan sameysano biskoot wax yar insha Allah. Bartiyaa meesha noo taalo, waan bilaabeynaa. Xoogaa garabkeygaa soo muuqday, marka waxaan saaray si oo loo arkin. Marka maasha Allah, waa ujeediin, waxba ha u arkina. Marka hadda bartiyaan rakabanaynaa insha Allah. Maanta waxaan rabnaa buskut inaba caadi ahayn inaan kasoo tuurno, maadaama qaboobihii bilaabmay. Marka gooska wax lagu qabtaa loo baahan yahay, asxaabey, ma garateen? Maasha Allah, waxaan ku dhahay shaah casriya loo sameysanaya, waxyar waxyara loogu soo shibanayaan ku dhahay weelka, ma garateen? Marka insha Allah haddaa caruur haysatiin, muhiim waa inaad buskudka sameysatiin, maadaama qaboobo la galay. Maasha Allah, shantii xabo ukunta ayaa hadda marka meeshaan aan kusoo shubaynaa makiinadda. Waa ujeediin, shantii xabo hal hal ayaan ugu soo garaacay. Codkana gadaal ayaan ka saarooyaa, asxaabteeda qaaliga, saas u fahmaa. Hadda marka waxaan garaacaynaa ukuntii, makiinadan ku shidaynaa insha Allah. Maasha Allah, aan ku dhahay biskud inaba caadi ahayn ayaa kasoo baxaya meeshaan. Marka daawasho wacan insha Allah. Like-ta iyo share-tana hanaga ilaawin hadduu Ilaahay idmo. Doolsho iyo waxyaalo badanaa soo socda insha Allah, channelkana way ku jiraan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka si fiican markay saas, waxaan ku dhahay, burta ay u shiido oo saas cadaan ay u noqoto ayaa alaabeena kale hadda ku darsanaynaa. Waxaan kusoo daray wax yar oo heel ah, waa ujeediin. Haddana vaniiladii aan ku darayaa, haddana baking powderkii aan ku darayaa, kiskis aday wax kasta. Haddana waa kaas, waxaan ii tusooyaa baking powderkii. Marka buskud badanna ma sameynayo, wax yar laan sameynaa insha Allah. Half aan ku shubay, halfka kalena waan ka reebay, waa ujeediin. Wax yaroo saliid ah waaye subagaa, laakiin xoogaa ugu roonaanaya saliidda, wax yar laan ka dhigay. Kadib xoogaa mashiintan u taabanayaa se iskugu qasanta. Haddana maasha Allah, aan ku dhahay biskud inaba caadi ahaynaa kasoo baxaya meeshaan, ma garateen, asxaabteeda qaaligaa? Soo dhadhawaada, maninka minankiina waay hasmarteenina yaa. Maasha Allah, waa ujeediin, wax yar lan sameynayaa maanta. Marka waxaan isdhahay asxaabtaada la qaybso. Hal koob waaye burka hadda, iyo waxaan kalaan ku shubayaa hal koob oo aan buuxneen oo aday haafna ahayn, xoogaa dhadhow waaye ayaan haddana ku darayaa. Waa ujeediin, subagii marka haddaa la gaaray, haddaan ku darayaa wax yar wax yar. Maasha Allah, caraf uu ka dhigayaan ku dhahay, kaale arag yaa, maba laga sheekeyn karaba. Markaan qasay saasay kusoo baxday. Marka maasha Allah ayaan ku dhahay, naba caadi ma ahan. Saxankii soo diyaariyey, bacaan soo saaray. Marka caadi adiga doolshada waa loo adeegsan karaa, waxaan ku dhahay wax walba waa loo adeegsan karaa. Mashiintii waxaa waaye buskoodka tanaan ku samaystaa. Aldiga waa laga helaa haddaa kurbaha joogtid, Lidlka waa laga helaa, onlineka waa ka dalban kartaa. Inaba caadi ma ahan. Dhowr naqshad ay leedahay, mid waxay leedahay dhaadheer, mid waxay leedahay kuuskuus. Ani hadda dhaadheerkaan sameynayaa, intaan ku shubayaa, waa xira. Kadib waxaan ku dhahay kaal iska aray kusoo baxay, ma fahante? Maba laga sheekeyn karaba, maasha Allah. Caraftiisaan ku dhahay maba loo joogi kara guriga, inaba caadi ma ahan. Marka saaxiibal ciyaala laska yahay aan ku dhahay, gooska wax lagu qabtaa loo baahan yahay qaboob haddii la gaaro. Asxaabe, intaasna waa iga kaftan insha Allah. La isoo dhaweeyo, YouTube-ka kor ha loo qaado. Waxaan ku dhahay Tawakal Family kasoo mid noqo insha Allah. Hadda aad noo ahayn subscribe-ka noo saar, like-ta naga ilaawin.
Noo share gareey, asxaabtaada kale usii share gareey. Gabdho badana waxaan ku dhahay buskud qasoo xataa ii sheeg adig mar hore ugu dambeeya u share gareey, ha iiga soo daceeyaan, ma fahanti? Waa kaase, saas laan kusoo dhameynaa. Waa ujeediin eeda dhan, maasha Allah aan kasoo dhigay. Hadda marka oven kale loo dhiibaa ama foornada dhexda u geeyaan ku dhahyaa, kaale iska arag kusoo baxa. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, maba laga sheekeyn karaa asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediin, waxaan ku dhahay weel yaroo waxaan usoo diyaarsaday dhab inaan ku siiya yaa casar kastaba shantoo xaba kala soo baxaan ku dhahay shaaha u karso, nab isku sii waayaa sheekada. Waa ujeediin, meeshaasaan kusoo raseeyey, maasha Allah waaye. Jileecna wuu yahay, softna wuu yahay, carafna wuu yahay, subagna waa lagu dara, waa ujeediin. Marka waa kaas, haddaa ka hesheen kulley like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka naga iloobina. Mar kale iyo insha Allah video cusub oo xiiso badan waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.